Annagu waannu idiin tudhnay, raashinkii baannu idiin keennay, lacagtii baannu idiin keennay. Walaalayaal, nala noolaada ayaannu idinku nidhi. Waa kibirteen. Allah yakhrib baytak. Gacan baa laydinkaga shaqaynayaa maanta, laydiin tudh maayo. Maadaamaa kibirteen, gacan baa laydinkaga shaqaynayaa. Ciidanka Somalilandna wuxuu joogaa xadkii Lowyacaddo ayuu ku suganyaho joogaa. Wax allaale wixii ka hor yimaadana gacan bira wuu ku qabanaya, gacan bira. Shacabka Somalilandna wuu taageersan yahay. Gacan bir uu ku qabanayaa wax allaale wixii ka hor yimaada, gacan biruu ku qabanayaa. Xuduuddoodii iyo xadkoodiina way joogaan. Gobol Somalilandna weeye Laascaanood. Waxa weeye wixii ka hor yimaada gacan bira uu ku qabanaya, khalaas.
Salaamaya. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Daney ama jamhadda badda SC. Anigu Somalilander baan ahay, Muuse Biixi Cabdi baan ka soo jeedaa. Ma garanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Waxaan leeyahay waynu isnaqaanaa meel walbana. Haddaad doonto koonfur keenso koonfur.
Waxaan ka leeyahay dhirbaaxadii ku dhacdana waa la ogaa. Hadday tallaabo damba soo dhaqaajiyaanna taa mid la mid ah ayaa lagu dhufanayaa. Talabaad waxaa naagahoodana heedhe bakbakdaa haya naagahoodaan u taagannahay annaguna. Haraxma yarna waxaan leeyahay noocaaga kale waanu hayna. Adnana waa la dilay, adiguna waa isku xigtaa. Soo aad garatay maaha baryacuustana fadhiiskasta fakda haya ninka la arkayay. Soo waxaad garatay maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaalka daaroodyada ee ku socda Somaliland, ama Puntland ha ka yimaado, ama gobollada dhexe ha ka yimaado, ama ha ka yimaado Ugaadeeniya, ama Buuhooda iyo Dhulbahanta ha ka yimaado, waa dagaal aannu ku filannahay haddaannu nahay Somaliland. Waa dagaal aannu ku filannahay. Nin kastaba markaannu xijinno baaqa fiidhku isagaa dib u noqon. Weliba saasaannu ugu naxariisananaa. Aad iyo aad baa weliba rajo nooga qabtaa dadkaa Soomaaliyeed ee BMka iyo suugu leefayo iyo taratasta iyo shilka iyo madfacu. Waxa weeye haddiise laga tanaasuli waayo, Laascaanoodna dhulkaannu la simanaa, masaajid mooyaane aqal taagan oo dambe lagu arki maayo. Daaroodyada iyo dadka ka imanaya gobollada dhexena cashar lama ilaa waana baannu u haynaa haddaanu nahay ciidamada Somaliland ee anigu aan xukumayo, anigu wakaa sidaa. Waxa weeye nin walbaba caawa ku seexo kuna soo toos. Aroorta iyo berri iyo maalin, habeen iyo maalin, ciidamadu ma xiiqayaan mana daalayaan. Soomaaliya oo dhan baa waxba naga qaadi weyday. Soomaaliya oo dhan iyo waxay caga ku jeetay ayaa waxba naga qaadi weyday. Annagoo maanta Somaliland oo haysanno hubka noocii ugu dambeeyey, waxa weeye dadka masaakiinta ee cadaabka loogu talagalay waannu ku ridanaa, waannu marinanaa.
Aad baad mahadsan, waa ku soo dhawaynayaa.
Waxaan salaan u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland ee ku nool jiidda ee dagaalamaya cadowga naga hor taagan. Marka hore salaan baan u dirayaa. Inuu intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad siiyaan Ilaahay uga baryayaa. Inta kalena in Ilaahay waxyeellada ka ilaaliyo ay guulaystaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waxa weeyaan nimankaa Daarood ee halkaa ka dagaalamayow, waxaan idin leeyahay Somaliland maanta habaar iyo duco uma baahanaa. Waxa weeyaan calaacalka iyo ooyinta iska daaya. Hadday raganimo idinku eeg, haddaad raganimo leediin, dumarkiinnu may dagaalameen oo raggayga meydkii salaamiyada may jijiideen. Waxa weeyaan raganimada meelaha kaga dhicina raganimada. Waxaan leeyahay nimankiinna Daarood, waxaa idiin dana dowladda Somaliland ee dhisan ee horumarka leh ee nabadgelyada leh ee Laascaanood idiin dhistay. Waxa weeyaan daarahan cadcad annagaa idiin dhisnay, Siilaanyo Daahir Yaalaa idiin dhisay. Waxaan idin leeyahay barwaaqadu yaana idinka darin, barwaaqadu yaana idinka darin. Haddii colaadda lay bilaabaanna jawaabteedaan bixiyaa. Waxa weeyaan hala joojiyo waxaa laga wado waddanka waaryaala.
Soo dhawaynayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah.
Waxa weeye dagaalkii ay Puntland ku soo qaaday Somaliland iyo wixii ka gaadhay baan ka hadlayna.
Bismillaah. Horta Ilaahay baynu subxaana wa tacaala balooyinka dhacaya Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ninkii shar doonaana wuu helaa.
Somalilandna cidi kama faa'iido. Calankaa tawxiidka leh guuliyo gobonnimaanu leenahay. Annagu belo dooni mayno, horena umaanu doonin, iminkana dooni mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa kaa ciddii soo badgashaa kama faa'iido. Waxaan idiin sheegayaa oo aan caawa caddaynayaa inaanay Puntlandoo qura ahayn. Puntlandoo qura maaha, Soomaaliya oo dhan weeye. Waxa weeyaan maxay heeday Ogaadeeniya, waxa weeye Ogaadeen weeye, waa Daarood, ab Daarood oo dhan meel walba way ka soo socdaan. Waannu idin fahansannay, waanaannu idin ognahay. Kowdhe, annaga oo reer Togdheera, dumarka yaga iyo raggayaguba waannu ognahay, laakiin colaadda ma jeclin. Waxay tahay baannu naqaannaa. Colaadda ma jeclin, waxay tahay baannu naqaannaa. Malis dhegaysan, colaadda ma jeclin, waxay tahay baannu naqaannaa, laakiin waxaannu ii sheegaynaa dadweynaha meelaha kasta ay joogaan, wixii islaama ee ashahaadanaya dagaalkaa ka joogaan. Annagu colaad ma wadno. Wixii soo doonta Somaliland faa'iido kama qaadaan. Calankaa tawxiidka leh faa'iido lagama qaado. Waxaan idiin sheegayaa hablaha barooranaya mindiyaa sitow, Ilaahay ka baqa. Annagu mindiya qaadan mayno. Haddaannu nimaadnana guuliyo gobonnimaanu leenahay, waananu berber taaganay raggayaga, waananu ag taaganay, ogaada. Kaasaanu hiilinayna kaa.
Ku soo dhaweynaya walaal.
Sidoo kale soo dhawaada.
Waxaa weeye dagaalkii ay Puntland ku soo qaaday Somaliland iyo wixii ka gaadhay ka hadal.
Dee horta dagaalka intii khasaare soo gaadhay waxaan leeyahay dee Ilaahay ha u boogadhayo. Talabaadaan Puntland u sheegaya iyo Daarooda isa soo kaxaystana waxaa weeyaan Daarood dhammaantii lafta didaysa waana horta Isaaq waana annagu cidna kama baqno. Annagoo afar nin oo Islam la dhahaan horta ka adkaan annagu Daaroodii waxay caga ku jiitaanba. Iminkana waxaan leenahay jabkii hore idinka raacay mid ka daran ba idinka raacaya. Daarooda isa soo wada raacdee waxaad qaadaan waxbaa naga siinin.
Aad baad mahadsantahay.
Dee horta walaal, marka hore colaaddu ma fiicna. Ciddii balaayo doontaana, balaayo ciddii doontaana way heshaa. Somaliland cid ka adkaan karta afar nin iyadoo ah ayay waddankaba xoraysatay oo Burciyo Hargeysa ka saartay. Dhulbahantana waa nimankii qabaalka isku laayey ee garan waayey wuxuu waa qabaal waana qorataan. Waa nimankii isku dilay qabaalka. Wax aqliyo ay hayaanna xabad mooyaane ma jirto. Nin geed geli jirayna dee geed looma galo. Dee waa la iswada garanaya, maxaa la isu aamusiinaya? Nin wal ninka halkaa ka dagaalamaya dee ka Laascaanood ka dagaalamaya way isgaranayaan. Dhulbahante cid aan isgaranayn meesha kuma jirto. Kii fulayga ah ee carari jiray dee ka maanta reer Somalilandka way isgaranayaan. Ilmo ina Kaahiniya raggii dagaalami jiray waa kuwaasoo dee way isgaranayaan. Nimankii Dhulbahante way iswada garanayaan. Puntlandna waxaannu leenahay weligiinba haddaa cabaadaan oo cirka jeex soo ridaan oo Al-Shabaab soo adeegsataan, dee waxa qaadaysaan ma jirto.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad.
Puntlandta soo duushay iyo dabadhilifkay wataan horta iyaga waddan iska marinaynaa. Waxaanu leenahay dadka Dhulbahanta ee dhangada laga dhiganayo ee la soo dhangadaynayo, Isaaq lagu soo dhangadaynayo, reer Somaliland baa tihiin. Buulkiinna iyo baradiinna yaan laydinka gubin, nin dangaara iyo idinku guurin. Halkaasaan kaga gudbaya. Horta ayada odayada jooga Sanaag waxaan hala hadlaya naagta laa Fihimo Quuje ee markuu Barkhad furay ku waalatay Somaliland ku khafiiftay. Raggii la qayilayey ee Itoobiya markay joogtay la tumanayey ayaa fakiska u soo diray Barkhad. Barkhadna saasuu warqadeedii ku siiyey. Mustaqbal iyo nololtoonna male. Hadday haaya leedahay intay labanaasoo dhaadheer soo dhigtay shoodhiya ismis way soo taagteen. Ma fahantay? Waxaan leeyahay waa inoo iyo de meel barkuroona wixii noolaa lay sarki dooneen. Tanna ka maari maysid, adoo bileed loo ordaya dhimanaysaa, bariis lagu rido doonaysa. Ma fahantay? Somaliland guul baan leeyahay iyo gobonimo. Dhulbahantana waxaan leeyahay mustaqbalkiinna iyo aayihiinna iyo carruurtiinna ka taliya. Iskuulladiina malcaamadihiina ku khamaarteen ee sirkhaanka ka yimi Kenya uu idinka burburiyey, aayihiinna ka tashada, aayihiinna yaan la idinku guurin, yaan la idinku dhangadayn. Somaliland waa halka keliya wax jira idinka dhigtay. Laasku asagaan meel ba ahayn iyo Dhulbahanta toona waa halka keliya qof jira ka dhigtay.
Aad baad mahadsantahay.
Sanadkaa maanta 2003 waanu xoranaynaa. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, kaasaana waddanka xukumaya. Waxa weeye cunaha ka seenaana saxaabadu.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Waxaa tahay.
Qurxa waxaan leeyahay reer Laascanood way kibreen kowdhe, way kibreen kowdhe. Daadintooda way garan waayeen. Hadal badan haan ma buuxsho, hal mid baan ka leeyahay. Teera Raxmana waxaan leeyahay annaga noo kaale walaa qurxeey, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato mar kasta, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland mar kasta. Soo xad garatay ma askari gaadha waan hageygeed.
Halkan waxaan ka sheegayaa arrinta Laascaanood ka jirta.
Saddex kelmadood aan weynan baa ka sheegaya halka. Horta marka hore waxaan ka salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku suman meelaha kala duwan, faranta iyo meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay horta marka hore reer Puntland, annagu dee shacabkayga bay sariiryanayna, waa u tudhanay, waxaan ku eryanaynaa akayaal iyo waxaanaan yaryar aan la sheegi karin. Laakiin shalay markaa xeelo dagaaleed looga soo baxay deegaanka Tukaraq, waxaas tirada ciidanka Somaliland wuu jabay, laakiin halkan waxaa kala kulanteen jab culus iyo baridii weynaa aad la carari kari weydeen. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa horta wuxuu ka bilaabayaa howlgal weyn. Soomaaliyana waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo shacab oo jabhad yara ayuu Soomaaliya oo dhan isku timi ee waxba ka qaadi kari weydey. Waxaan leeyahay haddii madax Soomaaliya tahay ama haddii madax Somaliland tahayba waa la isyaqaannaa. Haddii shacab tahayna shacabka Soomaaliya iyo shacabka Somalilandna waa isyaqaannaan. Warartii yaa dagaalami jiray, waxna dawladdii dhammaadee Etoobiya yaa afgambiyey, reer waqooyin bay ahaayeen. Marka waa isnaqaana. Waxaan leenahay Puntland haddaa hadabadiisa ka dagaalamine, haddeerna 60 maxaabiis baa laga hayaa iyo 18 gaadhiya. Maantana dagaalkii waanu wadnaa, haddeerna deegaankii oo dhan baanu qabsannay iyo fadhiisimihiinii oo dhan. Waxaan leenahay hilba shiilan baa keenaysaane, soo wada, soo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda aad baa u mahadsantihiin Weheliya TV. Waxaan taageersanahay ciidanka Somaliland, aad iyo aad baan u taageersanahay marka koowaad iyo mar labaadba, laakiin waxaan oggolayn yaa sida loo gumaaday Laascaanood ma oggolaynada. Waxaan oggolahay oo diyaar u ahay in la gumaado Puntland oo la tago Yoocada, laakiin Laascaanood in laga dhigo xeero milatarigu ku soo dhoolatuska ku sameeya Maraykanku, gebigeedana la siiro gareeyo. Waa abtiyaashay kowdha. Ma ogoli in la gumaado, ma ogoli, laakiin waxaan oggolahay in la gumaado Majeerteniya iyo wixii kale soo gala.
Aad baad mahadsantay.
Arrinta Laascaanood soma adiga iyo shacbiga reer Somaliland horta waa ku salaamaya saax Weeliyo.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan fariin uga farayaa baryaweynta, barya culusta, nimanka barya culusta leeyahay soo duulay ciidanka Somaliland soo duulay. Waxaan leeyahay eer Laascaanood waa gobol Somaliland, waana awal horena way iminkana way tahay. Waxa weeyaan awal hore waa loo tuulayo, de waa ciidankii Somaliland iyo waxa weeyaan dee waxay ahayd magaalada Somaliland iminka, laakiin waxa soo gashay Puntland baa soo gashay. Waxa weeyaan BCF ciidan la ciidan ku sheega soo gashay. Shalata waxaa laga qabtay 13 tignika baa shata laga qabsaday, maantana 5 iyo 5 baa laga qabtay. Maantana maxaabiistan ku haynaa waxa weeyaan 46 maxaabiis. Marka waxa weeyaan anagu ka layn mayno maxaabiista, sidooda ka tallaabsan mayno meydka. Waxa weeyaan annagu maxaabiista wali sayrina, laakiin waxaan u diraynaa fariin baan u diraynaa. Waxa weeyaan haddii aad magaalada ka soo bixi weydaan, BM baa laidinku raacayaa Britoole. Laascaanood BM baa lagu garaacaya Britoole. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka Somaliland waxaan farayaa haddii ay idinku iman waayaan muraaga iyo diyaaradda, hadday idinku soo bixi waayaan, magaalada ku garaaca BM-ka Britoole, isku duuba BM-ka niyow nacalaa bi ku yaala BM-ka isku duuba Britoole, qorigu ha dhac niyow, kusii daaya wax alaale wax halaysan meesha waa fuufa niyow, BM kusii daaya meesha.
Waxaan u sheegayaa horta Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Somaliland waxa weeye waa dal 31 sanno dawladaha, waa dad isku kalsoon, waa dad ilaa Saylac ilaa iyo maxay ahayday ilaa iyo maxay ahayday Yoocada isku kalsoon. Waxa weeye Laascaanood shaydaan baa nala ka tusay iminka, shaydaan ayaa na soo dhex galay. Shacabkayaga iyo Laascaanoodba waa Somaliland, Somalilandna way aqoonsan yihiin. Haddii isir wax lagu qaadayo, waxaan isir ku qaadi lahaa maanta Xarshin anaa xukumi lahaa, ama Gaashaamo anaa xukumi lahaa. Haddii isir wax lagu qaadayo, ama Xijaar keena ama mid keena kale ama kaa doonaysaan keena. Waxa weeye Somaliland way ku soo caanamaashay tan. Hadday dagaal tahayna lama tuso oo dagaalka Ilaahay baa baray. Hadday nabad tahay iyo dowladnimo iyo bashbash iyo barwaaqana way taqaannaa. Shacabkayaga Laascaanoodna waa heshiin doonnaa, waanay hagaagi doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Buntlaney, Buntlaney, dee waxbaad meel dhigatay. Isir haddaad ku soconaysidna waxa weeye waddanku xuduuduu leeyahay. Anaa Gaashaamo iyo Xarshin baa xukumi lahaa, hase yeeshee xuduud baa iga sokaysa. Marka waxa weeye Somaliland waxa leeyahay ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dagaalka Puntland ku soo qaaday Somaliland ama Laascaanood.
Horta anu waxaan ahay geesi laaska lagey waayey, soomaad garante. Waxa la soo jiro wanaaga jeena ku soo qaada ama wadda soo jiro dhaxan bilow joogay. Kuwan annagaa nugu fasaxniyow, kuwan askar uma baahnaa. Waxaan ku shantaa xabay doonayaan, annagaa nugu fasaxniyow, annaga shamlaanyo anagu fasaxo qac fudo wax sii kale soo gelina annaga ragga Yeedhaniyow abootaabootooyin weeyaniyow, annagaa nagu fasaxo magaa.
Aad baad mahadsantahay. Dagaalka Laascaanood ka socda ee Puntland ku soo qaaday maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta Laascaanood waxaan leeyahay Musabixi gebigeeda oo oli Dhulbahantaan hooyadii waa la wasaa gebigeeda meesha looli baan leeyahay. Markaa Puntland ku dagaalan.
Maxaad u diraysaa markaa Puntland?
Dee Puntland waxaan leeyahay horta Laascaanood horta kasoo jeesaan Musabixi leeyahay soo hortayada marka hore Dhulbaanta.
Hay soo dhaweey.
Waayay, dagaalka ay Puntland ku soo qaaday Somaliland maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, haddii aad nabadgelyood bixin weydaan Daaroodow, waa la iska kiin celinaya. Marka garaadada isweydiiya, marka gawdaa laydinka saaro, idinkaa joogsan waaye.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Dagaalkaa Laascaanood, horta Laascaanood markii hore SNM, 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 SNM taasu gurayey. SNMna meesha ma joogtee. Haddii ay doonayaan SNM, dee hurdada hadday naga soo kiciyaan waannu soo kici, soo maydaan garan. Haddayna soo kiciyaana noo yeedhaan waannu soo kici. SNM tira meesha ma joogto, dawladda Somaliland la yahdaa joogta. Waxaan leeyahay Puntlandna dee iyo Soomaaliya weeye arrinkani. Somaliland waxaan leeyahay isdhiganina, dagaalka ha la galo yar iyo weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka leeyahay nimankaa barya culustaa ee Majeerteen abaalkoodii baynu marinay howdhe, dee waxay nagala kulmaan abaalkooda iyagaan.
Puntland waxaan leeyahay weygeedaan marinaynaa Muuse Bixin. Waxaan odhan lahaa ciidanka fasax, fasax, fasax.
Waxaan ka leeyahay baroordiiqda waa lagu yaqaan heer Bacaadweyne. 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 Baxaasoraa markay rasaastu isha bawlaysay. Baroordiiqda waa lagu baroordiiqda waa lagu yaqaan heer Bacaadweyne. Baxaasoraa markay rasaastu bawlaysay ee raggii baawrka la rideen baaruudda oo ku ka yaacay baabuurtoodii. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer waxa uma joojiyaan. Puntland waxaan leeyahay Laascaanood faraha ka qaada, Laascoonaad faraha ka qaada.